Tababarkani oo anaankiisa dhicitaan si weyn la iskugu soo dubaridayay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland iyo hay-adda ILO, looguna talagalay in lagu daafuro buug cusub oo laga qoray hababka ugu qurxoon ee loo yegleeli karo waddooyin iyo sidoo kale bundayaalo casri ah oo laga hirgeliyo gudaha dalka, ay waxaa si rasmiya u daafuray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay daafurka guud ee loo sameeyey bugaagtani wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Somaliland, Bashiir Cabdi Xariir, maarey ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Somaliland, injineero ka kala socotay hay-adaha Road Development Agency iyo ILO. Waxaana kulankani inta uu soconayo qayb ka ahaan doona arday wax ka barata jaamacadaha ku yaala gudaha dalka, isagoona kulankani ahaan doona mid soconaya muddo 5 cishaa. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada gaarka ay kulankan ka leeyihiin Yaasiin Cali Aadan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda waddooyinka Somaliland.
Tafaasiilka yara bixiyo waxa ay yihiin dukumentiyadu waxay ku saabsan yihiin wax kasta oo ay u baahan tahay waddadu in lagu sameeyo. Waxaa xitaa dheer qaabkii qandaraasyada loo bixin lahaa oo hore ugu jiray, laakiin waan casriyeynay. Waxaa soo saaray ama hawshan hirgeliyey hay-adda waddooyinka ee Somaliland. Waxaa gacan ka siisay hay-adda ILO infrastructure-ka. Marka muhiimadda ugu weyn ee uu ka hadlaya ama nuxurka ay dukumentiyadu ka hadlayaan waxa weeyaan waa qaabkii standardskii loo raaci lahaa waddooyinka. Somaliland hore umay lahaan jirin, weligeedna ma yeelan, laakiin maanta waxay leedahay wax kasta oo waddo ku saabsan, hadday tahay bridgekii, hadday tahay drainagekii iyo biyuhu say u mari lahaayeen, hadday tahay furniturekii ama calaamadihii ama signskii waddooyinka, hadday tahay, maxaan ku rahdaa, culvertskii.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay maarey ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Somaliland, Maxamuud Daahir Jaamac, madaxa hay-adda ILO, Maxamed Cabdiraxiin, iyo sidoo kale injineerka ku howlan dhisidda waddada Ceerigaabo. Waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen ahmiyadda gaaraaneed ee kulankani leeyahay.
Waxaan u rajaynaya inay si wanaagsan uga faa'iidaysan doonaan aqoonta ay ka helaan tababarkana ay u gudbin doonaan degaamadii ka yimaadeen iyo maamuladii ka yimaadeen.
Waxa laga horumarkiisu wuu socdaa. Waxaa dhici doonta inay shirkado waaweyn, wayna jiraan maantada lafteeda shirkado waaweyn oo dalka ka samaysan, laakiin istaandaro jeebkooda ay kala soo baxeen ku dhaqma. Maanta kii lagu xidhi lahaa ee qaban lahaa waa kaa weeye. La isweydiin maayo daamirka uu isticmaalaya inta uu yahay iyo nooca uu yahay iyo dhaydkiisa. La isweydiin maayo ciidda uu soo gurayaa. Yaa laabka ayaa xukumi doona. Wixii aan waxa ahayna lagu shaqayn maayo, waana ka aad mustaqbal ahaan raaci doontaan, aqoontiinana aad ku dabiqi doontaan. Annagu dee waa maanta da'deeda waa arkaysaan.
Jeednaa ama ay qorshaheennu yahay waxa weeye waddo. Waxaa la ogaaday horumarka dalku inuu yahay haddii waddo la helo horumar baa la gaaraya. Maanta meel kasta ilaa Ceergaabo ilaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka oo dhan waddooyin baa ka socda. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin weeye. Waana hadafkii madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hormuudka inoo ku ahaa. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay seminaarkan iyo workshopkuna inay sidii loogu talagalay inay u qabsoomaan. Cid allaale ciddii qorshahan ka faa'iidaysanaysana inay sidii loogu talagalay uga faa'iidaysato. Iminka siday noo sheegeen qolyihii waday waa draft. Insha Allahu dhammaystirkiisana inuu dhammaystiro xarigga maalin uun ka wada jarno baan insha Allah.
Xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku faani karto taariikhdana u galay waxaa ka mida waxqabadka hay-adda waddooyinka, waxaa ka mida kuwa ay waddooyinka aan jiri jirin ee ay iyadu samaysay, waxaa ka mida waddooyinka aan dowlado kacaan ahaa iyo dowlado shicib ahaa iyo dowlado tan ka horreeyey toona ku dhici karayn ee ay iyadu bilowday ee socda ee injineerkii fulinayay oo halkan fadhiyo Ceergaaba ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waddooyinka isku xidhaya Boorame iyo Hargeysa oo Dila ilaa iyo Boorame. Aada ogtihiin inaanu ilaa Ingiriiskii aanay waddadaasi waddo jirtay ahayn, maantana aa ogtihiin waqtiga lagu tago iyo hore rafaadka loo mari jiray. Waxaan ku ammaanaynaa sida ay u dhiirigeliyaan waddooyinka kale ee ay hay-adda waddooyinka iyo xukuumadda iyo shicibku inta badan iska kaashadaan ee.
Shicibkana lagu dhiirigeliyo waxqabsiga, shicibka lagu dhiirigeliyo siday wax u qabsan lahaayeen, lagu dhiirigeliyo oo wax loogu daro, oo wixii ay qabsadaan kolba wax u dhigma ama wax loo gooyey lagu daro, taasina ay suurto geliso in waddooyin dhaadheer maanta la maro oo ay sidaa ku samaysmeen.
Daafurka tobabarkan iyo sidoo kale soo bandhigitaanka qoraalada ku dheehan buuggan loogu talagalay in dib looga dhaxlo habnidaameedka qurxoon ee loo yegleeli karo waddooyin iyo sidoo kale buundooyin ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ee gudaha dalka laga fuliyo, isagoona buuggani noqon doona mid ay dhaxal weyn ka dhaxlaan, islamarkaana ay ka dheehan karaan qaabab kala duwan oo loo dhiso waddooyinka daa'yarta iyo sidoo kale jiilalka cusub ee hadda ku howlan barashada culunta la xidhiidha dhinaca waddooyinka. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.